Kadna waa jooga Dharkayn, Dhumay, intaba Baharsamaa degtay. Waadii Xargege u soo guuray cararka. Waxaa weeye anu maanta haddaan reer magaalooyinkaygaan degaya, xilkuna waa sidii wax loo bixiyo. Faarax iyo Maxamuud baad ku dhex ba'day, Faarax iyo Maxamuud baad saa ugu dhex ba'day, adaa ku dhex lumay. Anu Faarax Gar haddaan ka sheekeyna waa ninkii la dhashay, laakiin kelmaddii Soomaali baan ku hordhigayaa. Inaad yar tahay oo reer yar tahay waxaa lagugu dhangadeeyey bamqa shebel geel adhi raac baa lagu dhangadeeyey. Bahanugaaleed ka mid noqo. Wallaahi Faarax Gar haddaan wax la qaybsado waa walaalka Faarax se Maxamuud iyo Faarax oday baa wada dhalay, laakiin adigu Yaxye iyo Tuuryar, Axmed Siciid iyo Xuseen Siciid baad wax la leedahay. Aamin aabbana idima wada dhalin. Dhulmahantaad ka soo degteen, adoo shishooraa baa lagu dhangadeeyey, saaxiib lagu dhigay, lagu diray Khaalija, lagu diray. Hiidkii yuu ku gaadhin. Anaana kule hadeer ma bakti baad cunta markii lagu dhangadeynayay? Ma awoodaas ku istaagtaad weyde? Yaa ku geeyey? Manaa kaa saaray shishoore? Shishoore abaan ahay, ma tiida shishoore, bahanugaaleed baad tahay. Aad baa kuu salaamayaa. Halkaas ku dhawaatay.
Fogow, ka fogow, ka fogow. Isaaq 10 isaaq qaada.
10 iyo 10 bay dadka u sii Habeenba meel baan xoqaya, anu ma hadlayo.
Ha tagin, wallaahi. Ha cararin, ha cararin, ha cararin. Maxamuud Garaadka aad sheegaysan wallahi kuu dilay, ha cararin. Waa kaasa noocaas.
Waxba la salaamaya laakiin.
Ma adkaysan karo, hal daqiiqa ma adkaysan karo. Nacallaa kurtunkaa tahay ku yaal. Wallaahi Maxamuud Garaadka aad sheegaysan wallahi caawa kuu dilay, bilaahi talaahi. Aniga ma fiirsan karti, miskiin baa taa caataa. Caawa dhan waxaad ku celinaysaa Qayaad. Qayaad waa reerka Laascaanood baa hal dabaq baad ku faanaysaa. Waryaan anigu isbitaallaan leeyahay, madaxtooyada Laascaanood ninka iskale baan ahay.
Tagaye bedelo.
Inaadeer hantida Dhulbahanta ugu badan ninka iskale baan ahay. Dadka soo kala baro ina Bootaan Dakar waayo wiil reer Bootaan Dakar halkaa degan baan dheeraa.
War falanqa ma leeyahay de meegu falanqa ma
Inaadeer.
Ninki ma jooge.
Macumar waa cays maxaa wala tartamaya aniga? Wallahi Maxamuud Garaad baan maya, waan ku fahmaya inaad wallahi Maxamuud Garaad baan u diri lahaa, laakiin wuu cararay, iskamana kala celin karo aniga inuu faka tax yidhaahda maya, wallahi inuusan kala celin karin, waana ka baxa.
Waar dee nala hadal dee.
Maygu falanqa ma leeyahay dee?
Ku soco, ku soco. Wiilaan qabtay oon cararin lama sheegin, ku soco.
Falanqeeyo, falanqeeyo.
Dee may abwaanadii qolka haysatay maygu falanqa ma leeyahay?
Haa, may sii daay, falanqeeya, falanqeeya.
Haa, war madaxweyne soo dhow. Horta mayga, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi maqaadiirtu meel kaama duuday may maray maandarkaan waday. Horta niyo Cabdi Cali ilaahay un baa inaga qaban karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ama aynu WhatsApp gallo ama aynu shirno ama aynu habeenba qolo ku sii dayno, horta Cabdi Cali ilaahay un baa inaga qaban karaa. Cabdi Cali
Iga cararay baad inaad dhamaanaysaa qofkan iga cararay.
Bedelo waa u kaadi garaad adigana kuwa kala
Ina adeer Maxamuud Garaad, ina adeer haddan ku idoorku waa baxsadaa, may wiil qayada u istaagi karaan? Wallahi caawa ilaa aakhiraan ka xirlaa, wallahi, wallahi bilaa Maxamuud Garaad wallahi caawa bilaa bilaa wuu cararaa.
Ma kuu sii daaya 5 daqiiqo Maxamuud Garaadka ka xidhide.
De maya, horta mar haddii ninka meega wada qaateen.
Wallahi shaniiska Ii taa wallahi aakhiraan ka xirlaa Maxamuud Garaad Hoos bay ka
Wiilka daa hadal.
dee ugu sii daynay, ninka waaba tegay.
wada
Maya dee falaanqaa la geliyey see dib ugu celinaysaa mayga?
Mideeda kale Mideeda kale Mideeda kale sharciyan qodobka 26aad firqadiisa labaad qodobkiisa saddexaad markaanu eegno, qofka mayga qaata kii kale hadduu hoos joogo kana bedelo xaq male inuu kor joogo.
Mayga waa dhamaaday.
Waa in qof aad qaato oo de kale bedelo hoos yarta garaad.
Anu ma cararay.
Maya, isagaa degay, isagaa degay.
Isagaa cararay, anu ma cararin istuwani.
Haye.
Situwani isagaa cararay.
Haye garaad murigal waaya.
Bedel falanqada hiidku ku gaadhaya garaad, ma hoos tagtid, laandheeraad tahay, wallahi geesi baad tahay, anaa ku oge.
Maya, anigu caawa inaan kaba hadla dulmaraan rabay, laakiin waa cararay.
Haa.
Inaad laakiin la yaabi maayo.
Adoo dhan hidkaa wada gaar.
Cararku ceeb maya, cararku ceebtiina maaha, waa caadadiina.
Dee garaad maa daqadii laysiiya
Waad qodobaysatee, hoos baad tagtaa, falanqada qaadanaya waad qodobaysatee.
Ku soco, ku soco, ku soco. Hoos maxaan u tagay? Halkaasaan tagnaa aniga ku soconiyo.
Maya, de qolkani dhex maa xitaa ninkii meega qaatay baa weli ballaaran, marka waad ka dareemi karnaa. Okay niyow, horta mid baa idiin sheegayaa. Aniga Cabdi Cali weligay anigii Cabdi Cali oo ishayna miya aragteen? Anigu danteeda waan aqaanaa. Haddaydin dantiina garanayn adeer meelahan ninkaasi waa hahaabad saliid baa u marsan, waxba xeerin maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa igu darnayd qayaadba bareeyi. Horta Cabdi Cali ninkaas ilaah baan dilaya qodob buu sheegtay. Cabdi Garaad baa tahay buu yidhi, Maxamuud Garaad baa la siman tahay. Anigu wiil Cumar Wacaysa baan ahay, Cumar Yara baan ahay, godaalaan deganahay, high iskuuladii, jaamacadihii, caasimadda haaf baan leeyahay. Internetkii ugu horreeyey ee magaalada Laascaanood la keena waa run. Anigu 19 1998 kaan Laascaanood soo maray, markii internetka ugu horreeyey lasoo geliyey DSTV gii, ninkii waxaa haystay dabayl.
Caligari baa tahay, maxaa la niikin Maxamuud
Taa ina adeero, maxaa khaldan dee?
Adu caligari baa tahay, maxaa la niikin? Waxay ninkadani war wallaahi laascaanood soo War wallaahi laamiga saa micnaha waxaad maqashay Nugaal baa lagaaga dhawaadaa.
War maxaa khaldan?
War nimankan anaa kaa aqaanay, ha niikin laadan.
War Wargaraad de wixii noo baxay iyo wixii aanu dhegeysanay baanu ilaan falaqaynayna, xaq baanu leenahay. 20 daqiiqo waxaan leeyahay hal saac.
Ku soco. Ku soco, ku soco garaad, ku soco.
Garaad, eeg, hal saac oo waqtigayga ka mida, nolosheeda ka mida baanu idinku beerdaran, aanu idin dhegeysanayni. Laba reeroo tolobaatin waynaanu wax idin kala nidhaanaa. Ninkaasi inaadan ilaah baa ina dilaya Cabdi Cali. Habeen dhowed anigu waxaan markhaati ka ahaa Axmed Garaad oo shiray. Anaa WhatsAppka xitaa laygu soo qabtay. Waa true history, been maaha. Aniga WhatsAppka laysoo qabtay. Waxaa lay moodayay qolooyinka Cabdi Cali hiid ku gaadhay inaan ku jiro, ilaan Axmed Garaad oo dhan baa iswatay, haan walba waa lahaayeen. WhatsAppkii marka laysoo dhex fadhiisiyey baa laygu yidhi, "Istuwaaniyow, soo dhawow." Marka waxaan sida caawa maxaa khaldan? Maxamse Deeq baa talo cimaamad loo soo dhegsiinayaa? Ma caqliga ku xoro baa TikTok laga saarayaa iyo bye bye loo samaynayaa? Ma libaax libaaxa Buuhoodle Cali Dulduul baa happy birthdaygiisii tikaag fiican iyo hawlo loo jarayaa? Waxyaaba noocaasoo waxqabada markaan filinayay, ma ambalaasyada hadda laga sheekeynaya baa la gadayaa? Waxqabad markaan intaan ka filinayay aan ka sugayay waxa intaa ka weyn, ma madaxweynaha 5ta sane soo socota la dhisi lahaa Axmed Garas ku raaci lahaaba lagala hadlaya? Qodobo waaweyn baan filanayay. Waxaa laygu yidhi, mataqaanaan garaad, 20 qof baa loo baahan yahay oo Cabdi Cali ribooda akoonkiisa hawada ka saara, adiga un baa naga dhiman. De waa anigii meesha aan ka dhex toosay isqarxiyey, aan ku yidhi hooyadii siilkeedii baa ina riboodaysa
War Satiwaaniyo, reerkan iyagaaba qaxootiye, reerkan iyagaaba qaxootiye, deegaanka heli meeshide aan wax u leefleefin.
Marka warniyo ilaah baa ina dilaya.
Soo gaabi, soo gaabi Stwani.
Ha, waxaan kusoo dhigayaa in adeer ninkaasi degmooyin buu sheegtay, magaalooyin buu sheegtay, wuxuu sheegtay kaarayaal buu sheegtay. Halkaa hubka iyo teknikada marka la galo, ilaa annagu dhex baana wixii aan falanqaynaynaa mugta. In adeer qayaad waa cabsi cabsi, loomana geli karo. Horta qodobka Cabdi Cali waa lagaga haystaa. Cumar waxay suubkooda teknikadooda ugu caansan waa kaaraha. Kaarahana habeenku waa maalinta waa kuwii ku qaadoontay ee baalkii korontada jib ku jibiyey. Horta halkaa waa lagaga haystaa. Laakiin degmo marka la yidhaahdo, hadda meesha laga sameyn yahay marka la eego, ilaah baa ina diliya labada reer kale laandheeraysan, labada reer kale laandheeraysan. Anigu qayaad baa duushay oo geel soo dhacday, waa qodobadii aan qoray. Qayaad baa duushay oo geel soo dhacday ma maqal, laakiin Cumar Wacays baa duulay oo ida soo dhacay iyo riyo soo dhacay. Ilaah baa idilaya, waan arkay. Ninku waa xu doonaba ha sameeye, inaadeer ugu yaraanba wuxuu ha sameeye, ficilka laga raacayaa. Inagu ficilka ma raacaynaa. Cabdi Cali inaadeer waa laandheer, ilaahun baa ina naga qaban kara. Sutidaa laysu qabanaya. Cabdi Caliyow, ilaah baa ku dhaarshay, haddaa kulli hoos joogto aa imaqlayso, inaadeerow waa inaadeerow, Axmed Garaad anaa u shafeeca qaaday. Haddaynu laba ninoo saaxiibaan nahay, caqliga ku xorow. Axmed Garaad ma soo raaci kartid, naga jiid. Haddaanu marna naga marsan aanu WhatsApp iska soo qabanno oo aanu idhaahno lala ribood, aynu ninkii dilla maaha.
Soo kufi, soo kufi.
Ha, intaasaan kaga baxaya. Ninkii aynu dilla maaha.
Caligarigood waa soo degaan doona. Ku soco, ku soco. Ma dale Axmed iyo reeraha dhulka haysta leefti jaaxshiyeeda Cumar Wacays baa la leefisa.
Eeg, inaadeer waxaan kaga baxayaa.
Istuwaani soo dhigtay baal.
Ha, ma intaasa kaga dhigaya. Inaadeerow, waa meesha naga maraysa, waa aragtaa. Wax ifti bay naga maraysaa. War ninka Cabdi Cali aynu dilla maaha, ninka Cabdi Cali aynu madaxa u duubanna maaha, ninka Cabdi Cali aynu iska barina maaha. Mar hadday naga marayso inaanu ku riboodno oo aan ciwaankaaga hawada ka saarno, annagoo og inaad ciwaan kale soo samaysan karto, inaadeero billah caleyk, haddaynu lama saaxiibo nahay, Axmed Garaad anaa u shafeeca qaaday. Sankaaga qurmadaada iska caydhso. Meydkii sariirta ka dhacay hadduu sii go'ay, inaadeer qayaad iskama kaa xijin karto. Axmed Garaad baa qayliyey. Qayaad xaggay joogtaa? Miyaa waalanta naclada kugu dhacday? Miyaa lagu jabi jirin? Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, warniyo way salaamayaa. Niyo horta labada nin ee kaftamay waxay kasoo jeedaan laba beelood oo hubaysan. Qolana kaaray haystaa, qolana BM. War bal aroortii aad amniga ha loo hubiyo iyo BM kiyo kaarihii laysula bixina, nimanka Cabdi Garaad iyo nimanka Cumar Wacays. Inta aan kaga tago, warniyahow, waxa weeye ninka Cabdi Cali horta Ilaahay baa naga sii jeediyey, alxamdulilah. Imka qoladii Siyaad Maxamed saasaanu isaga qayalanaayo, jawi baanu iskaga jirnaayo. Ninka Cabdi Cali horta waa naga sii jeedaa, ma garad? Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay mid walaalyara ah ama mid duufle baa isku qarxinaya, markaas soo jeesanaya, ma garad? Waa ninka aynagu soo jeedinida. Intaa markaan kaga tago, in adeerow horta kuwan garaadyaasiinka la yidhaahdo horta wuxuu miyaysan qabiil ahayn?
Ileen markaa aad tirsanaysaan istuwaaniyo qoladiina Faarax Garaad, Garaad Yaasiin, Cali Garaad, waxaa waa tirsataane. Xitaa waxaa telefoona male miya? Social media ma isticmaalaan miya? Noloshayda ma arkin qof Garaad Yaasiin oo TikTok intuu yimi xitaa comment qoraya. Waa sidani macquul maaha, waa in Garaad Yaasiin meesha la keenaa. Marka falanqada labada oday u soo noqdo, waxa weeyaan de labada oday nina waa bahanugaale, nina waa galool oriye, ma garata?
Adeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. La, aniga maaha miya oo ku socdo?
Ilaahay baa ku irsaaqi kara mudgalnay.
Leefleefkii buu siri diyaaradda ku heshay.
Oo ku socdo meel kale aan eegi.
Aniga markaa de labada nin
Wallahi Caligariga koon baa u taallaa.
Raa inaad idinkaada hayo kusinaya niyo markaa ani wey de labada nin ee horta kaftamayey, nina isagoo shir soora ahoo Faarax iyo Maxamuud la siman buu bahanugaaleed ku biira, nina isagoo Ugaaryahan iyo Jaacsa la siman buu galool oriye ku biira. Marka labadooduba waa tamar daran yihiin, laba reeroo tabar daran. Marka waxaan leenahay guuleysta sidaa ku wada. Cabdi Cali oo habeen dambe hayaag tunka qabo, Yaxye waxa weeye wiisha ku mar habeenba reer tunka qaba, ma garata? Waa sida keliya aanu ku riixi karno.
Daaroodo waxba Cumar wallaahi adaan kuu diliyaa, Maxamuud Garaad baan u diliyaa, waxba kartoonkana soo riixi.
Haween baa Falanqadii dhex socda.
Inaad waa falanqeynaya.
Adaa u dhimanaya.
Migrad anu waa falanqeynaya, anugu nimanka waxa weeye Khayr Cabdiya laandheeraha anu waa watahay ni ani wey. Markaa de kolley me galool oriye iyo baynu dhegeysanay iyo bahanugaaleed, de wax ku dhex jiray ma jiraan. Ni ani wey niw kelmad baan rabaa halkan intaanan falanqada ka bixin inaan halkan ka idhaahdo. Warniyahow, Soomaalidu horta dulmigay ku wacan tahay, in la dulmiyo, madaxa lagaga istaago, hooyadood la waso. Waxaan arkay reere aanan noloshayda maqlin oo aan SSC Khaatumo shirkan hadda ku maqlay oo afar ergaa, shan ergaa la siiyey oo haddana intaa TV-ga taagan. Waanu cabanaynaa anagu, wallaahi waa baxaynaa anagu, waa tegaynaa, wallaahi iyo bilaahi. Warniyahow, dadkan yaryar ha la waso, dadkan yaryar inaadeer ha la waso. Midda kale, meesha miyaan maamul ka jirin inaadeer? Waa maxay reerkan habeen walba TV-ga u yeedhanaya? Waa markaa intaasan kaga baxayaa. Nin bal Garaad Yaasiin raadiya, qoladiina Faarax Garaadi. Anu caawa mee Garaad Yaasiin halkan u fadhiya.
Haa, bal ka leexaan halkaa ka qaate. Maxay ahayd halkaa dacaayadda?
U kaadi, u kaadi, qof kale ha qaatay baasha. U kaadi, u kaadi, halkan ka bara. Bismillah, garaada inoo deji. Waa bal sii daaya, sii daaya.
Gabadha u daa, gabadha u daa, ha hadashay, waa xaq bay u leedahay.
Ma sii daaya mise waa laga horeeya?
Sida.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan. Horta aad baan idin salaamaya intiina madasha saaran iyo inta hoos joogtaba. Niyow inaadeer, anigu waxaan garan waaya goormuu beer lafa yeeshay beer goormuu lafa yeeshay. War wiilkaa qayaade.
Wuu ka daraya.
Inaadeer, see tahay?
Inaadeer, aad baan u fiicana ha sharaf iyo karaama inaad ha Caqliga inaadeer waan kaa qaaday.
Salaanta iga qaad inaadeer quruxdayda. Ifahanoo kor ka gooso oo ma ifahantay?
Maya, inaadeer, anu dhibaataa mayguma qaatay xoogaa, waa iska waa tolkay, waa iska waan la kaftamaa inaadeer, waan la kaftamaa, anu mayguma qaatay.
Waa Siyaasigii weynaaye Ruushka soo booqday.
Ah, siyaasi Waxani waa loo kala soco.
Siyaasaddan iska falaqay. Maya, waan iska kaftamay naa, waan iskala kaftamay, anu dhulbaanta mayguma qaatay. Weliga miyaad aragtaa dhulbaanta maygu qaadanaya?
Maya, adigu siyaasi aaba tahay meelahan oo kale.
Waraadha niyo waa niyo horta wiilkaa qayaadeed inaadeer ee Qeyr Cabdi ee laandheeraha laandheeruhu dhalay ee tadhahay tagtadii iyo timaadadiiba inaad wiil ku xusan wey. Anigu de ma garanayo goorta inaad laysu soo gaadhay, de waktigaa keenay iyo saadaashaa keentay, laakiin wiilkaa qayaadeed darwiish darwiish dhalay, indha gaduudan, seef iyo inaadeer bafta saddex qeyl iyo faras ku jeena qaarnaan jiray wey. Waa ragga taariikhda dhulbaanta inaadeer laga dhaato wey. Annagu markaanu daraawiish ahayn raggii nala dagaalgeli jiray bay ahaayeen, aanu furimaha meesha adag aanu gelin jirnay wiilasha qayaadeed bay ahaayeen. Inaadeer, ma garanayo dhulbaantaan iminka boorsada wada watay wada yaacaya meelay ka yimaadeen aan la garanay. Maalintai ugu adkayda inaad Laasacaanood dee rab iyo ragba ay doontayna dee wiilasha qayaadeed wadarkaysa iyagoo ku lisaya oo tiknikadoodu dagaalamayso oo indha gadgaduudan oo difaacaya magaalada. Walaal, xaggee la joogay markaas? Nuqurbahaynu joogni, xaggeynu ka nimid markaas? Nimayow, in adeer dexaniya lasma dhibaadiyo. Wiilkaa qayaadeed in adeer waa geesi geesi dhalay oo haldoora, waa laandheerihii dhulbaanta. Qayaaduna wax ka waayi mayso. Berigay baxday adarisbu dhulbaanta laandheerihii dhulbaantay ahayn, nimanka ugu laandheerisnaa bay ahayn dhulbaante. Waa tagtadii haddaynu ka sheekayno. Timaadada maanta joogtane Dee inaadeer waa dadka futada difaacaya, dad baa futadooda ay difaacaan. Waa nabad ilaalin, waa AMISOMta wey, waa AMISOM, AMISOMta Dhulbaanta wey, waa nabad ilaalin bay u joogaan erlada inaadeer. Marka inaadeer nin nabad ilaalin dee kula jooga oo nabadaadii amnigaaga sugaya in tafaha lagu dhegdhega, anugu ceeb baan u arkaa. Nimanka xaalmarin baynu siinaynaa laandheerayaasha nabad ilaalinta. Waa ilmaadeeryaal furuntaan lagu soo ballanayna, billah caleyk, meesha aad naga joogtaan ha nagu soo banaynina, ilmaadeer difaaca naga jooga. Waadna mahadsantihiin, hore inoo wada ilmaadeeryaal.
Waa mahadsantahay inaad.